Waa wareey, ar macquul ma ahan. Wariyaha weyn ee arrimaha Liverpool ka hadla ayaa war weyn shaaciyey, warkaas ku saabsan Ekitike. War Ekitike waa lagu dhegan yahay runtii. Midda kale, waxaa kaloo inii hayaa, asxaabteyda, Van Dijk iyo Salah weliba hal koox ayay u wada socdaan ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, wariyaasha Liverpool oo ka hadlay Slot in la ceeri karo iyo in kale. Warkaas inaan soo koobi doona, asxaabta, iyo wararka suuqa ayaa waxyar ka taaban doonaa. Hala soo dhawaado. Bal muuqaalka, asxaabiga, inaa dhamaystir isku daya. Muuqaalka like saara, soo saar garo ciwaankane, subscribe soo saara. Aad masir, asxaabteyda. War waxaa la leeyahay Ekitike Liverpool kuma sii tashan doonto oo Liverpool weeryahan ay ku tashato ma noqon doonto ayaa leeyahay. Warwarkaan ayaa soo baxaya. Xalay Ekitike la arkay, runtii Ekitike weeryahan ah ma ahan. Xalay waxaa leeyahay waxaa la filayay in Ekitike difaacyada naadiga PSG inuu carqaladeeyo ayaa la filayay, laakiin wax dhaqaaqa ma u sameyn ayaa leeyahay. Wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha Liverpool ka hadla, James Percy, wuxuu leeyahay Liverpool xalay ninkan Ekitike wax badan ayay ka filayeen. Weliba ninkan waxaa la filayay, ayuu yidhi, in uu weerarka wax badan uu kasoo kordhin doono, weliba difaacyada naadiga PSG oo carqaladgeli doono, laakiin xalay wax uu sameyn malaha ayaa leeyahay. Wuxuu yidhi ninkan xalay waxaa la filayay inuu wax badan uu sameeyo, ninkan shuudadkiisa wuu sameyn waaye. Liverpool hal shuud oo taakada inay sameyn weyso waxaa ka dambeeya ayaa leeyahay ninka Ekitike ah. Xalay wax oo soo bandhigay ma lahan. Ninkan waa ninka ugu goolasha badan Liverpool xilliyeedkan, laakiin wax dhaqaaq ah wuu sameyn waaya ayaa leeyahay. Oo Liverpool xalay waxay ku tashanaysa inuu ninkan oo gool dhali doono, laakiin waxba wuu sameyn waaya. Midda kale, ninkan James Percy wuxuu leeyahay Liverpool ninkan waxay usoo kateen weerar, laakiin xalay waxaa la ogaaday inuu ninkan uu yahay weeryahanka labaad inuu yahay Liverpool. Ninkan inuu Liverpool oo iska noqon karin number one weeryahan oo iska noqon karin ayaa meesha ka cadaatay ayuu leeyahay ninkan James Percy ah. Laakiin ninka hadda kadib Liverpool ama waxay ka ciyaarsiin doonaan garab ay ka ciyaarsiin doonaan, amase ninkan weerarka labaad ayuu noqon doonaa oo Isaaq ayuu ufadhi doonaa ayaa leeyahay. Warkan war serious waa. Ninkii Ekitike waa lagu dhegan yahay runtii. Xalay ciyaarta wax badan laga filayay, laakiin wax oo qabta ma laha ninkan. Hal dhaqaaq xataa ma oosa sameey ninkan. Marka xaa meesha yaal? Waxa meesha ma yaalaan. Marka Ekitike xalay runtii wax badan laga filaya, laakiin waxbuu sameyn waayay. So marka xaa la sameyn karaya? Marka kole Ekitike marka waa lagu dhegan yahay runtii. Xalay anaaba yaaba ninkan markaa arkaba kubad loo soo dhigay, waxaa arkaba ninkaan oo iska faajiyoona, iska baashaalay. War wax oo kale malaha ninkaan. Is leedahay maqan gaari miyaa is leedahay ninka ilmo miyaa is leedahay? Waaba yaabaysaaba. Marka Ekitike waa lagu dhegan yahay. Waxaa ku dhegan madaxdii Liverpool, dadka dhinaa ku dhegan. Ninka xalay qabiilad soo bandhigay runtii qabiilad aad u liita ayuu ahaa, mana laga filin midaas. So Ekitike waa saaq uu ku jiraa runtii ananaga, laakiin Isaaq waa soo kacay. Ekitike runtii asigoo taalaa marka garab le oo dheeli karaa. Kale Gegba keeda kusii jiraa. Gegba maalmahan runtii kurkura lagu haya. Gegbihii lalabka ahaa jiray hadda keeda lagu hayaabo. Slot wuxuu taagan yahay, saaxiib, raali noqo, intaa kadib aniga ina adeernimo ku mudi karo. Xaaladaada way xumaatay, gool ma dhalaysid, gool ma caawiysid. Intaan kadib marka ina adeernimo ku mudi karo. Ninkan mar waxaa ku dhegan ninkaan la dhahaayo Ekitike, mar waxaa ku dhegan Wirtz ku dhegan. Marka labadoodaba hadda booskii ku haystaan. Hadda ma Isaaq soo kacay, Geegba toos ayuu keed u geli doonaa, waa sida la filayo 100%. Marka Geegba keedu kusii jiri doonaa. Kolley ninkaas lama safi doono sida la filayo, oo Wirtz ayaa mar karibkis ka ciyaaraya, Ekitike ayaa mar karibkis ka ciyaaraya, sababtoo ah mar hadduu soo kacay Isaaq, Isaaq ayaa weerarka noqon doona, Ekitike karaba fuuli doona, Wirtz ayaa diisha ciyaari doona sida la filayo. Waa shaxda kulanka Liverpool waaye ee kulamo soo socda ay ku ciyaari doonaan. So waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Saalax ahay Liverpool oo ka tegi doonaa sida la filayo 100%. Sidoo kale ninkan la dhahayo muxuu ahaa Van Dijk, asagana xilliyo dambe ayuu bixi doonaa, laakiin waxaa leeyahay labadoodaba isku koox ayay noqon karaan oo hal koox ayay ka wada ciyaari karaan. Galatasaray ayaa waxay rabtaa ninkan la dhahayo Saalax, weliba waxay rabtaa Van Dijkna way rabtaa. Labadooda isku rabaan. Marka labadooda inay isku qaataan ayay rabaan. So aan aragno kolley haddii ay qaataan labadooda, kolley free ay ku heli doonaan. Salah waa free, Van Dijkna free ayuu noqon doonaa xilliyo dambe, hadda ma ahan. Marka aan aragno. Mid kale, wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha Liverpool ka hadla, Lewis Steele, wuxuu leeyahay madaxa Liverpool kulley markay arkeen kulankii xalay sida uu Slot u leeliyey kooxda. So marka ninkan waxaa leeyahay kuma sii kalsoonaa doonaan madaxa Liverpool. Waxaa leeyahay kuma sii kalsoonaa doonaan ninkan, oo ninkan batatan waa la ceeri doonaa ayaa leeyahay. Kulanka PSG qaabileedka ay kooxda soo bandhigeen runtii qaabileed la filaya maahan oo dhahay.
Inay counter-attack inay sameey waayaan, inay sameey waayaan shoot on target inay sameey waayaan, inay xataa ay sameey waayaan dhaqaaqyar xataa ay sameey waayeen, 273 pass ay sameeyaan, PSG intaasoo pass ay sameeyaan. Runtii waxaa waaye ay leeyahay shaki weyn ayaa abuurtay in ninkan mustaqbalkiisa kooxda Liverpool oo shaki ku abuuri doonto. Haddii kulanka Fulham laga badiyo, ninkan xaqiiqdii shakiga wuu sii dhammaan doonaa, oo ninkan hadda shaqadiisa aad iyo aad ayay khalkhal ugu jirtaa. Ninkan 17 kulan laga badiyay kooxdiisa, in kooxda lagu sii haayo waa runtii waa mas-uul darre aada u weyn waa. Laakiin aan aragno koley, Lewis Steele wuxuu leeyahay ninkan xaqiiqdii shaqadiisa qalqal ayay ku jirtaa. Waqti la buriyo waa la buri doonaa, laakiin madaxda Liverpool ninkan kuma sii kalsoonaan doonaan oo ninkan waa la ceeri doonaa ayaa leeyahay koley. Laakiin waqti la ceerinayo ayaa la ogeyn mooye, ninkan shaqadiisa qeylqeyl ayay ku jirtaa waqti walba. Liverpool Champions League booska shanaad hadda ku jiraan oo horyaalka waa usoo bixi karaan haddii saan ku dhamaystaan, laakiin kooxo badan ka horeeyo. Bisha u dambeeya May waxay ciyaari doonaan kulamo adag. Hadda Fulham way bixi doonaan bishan, Everton sidoo kale, Crystal Palace way bixi doonaan bishan, laakiin bisha u dambeeya kulamo adag la ciyaari doonaa. Marka aan aragno koley, Lewis Steele saas ayuu leeyahay. Paulo Jose wuxuu leeyahay kulanka xalay runtii waxay abuurto dhaa shaki weyn oo isla shaqadiisa ah. Madaxda Liverpoolna kulanka xalay markay arkeen, runtii ninkan kuma sii kalsoonaan doonaan qaabeereedka Liverpool ay soo bandhigeen. Xataa ninkan waxaa lala yaaban yahay, ninkan labadii tababar u dambeeyey Liverpool ay tababarteen, Liverpool wuxuu ku tababaraya ayaa la yiri shan difaac inay ciyaaraan, shan difaac. Sababtoo xal uu ciyaaray shan difaac saas ayay ahayd. Gomez ayaa xal difaac dhex ciyaarayay, Konate iyo Van Dijk waa ayagana way ciyaarayeen, labada garbood Frimpong iyo Kerkez saarnayn. Shan difaac ayaa xal ciyaaray. Marka waa sababta ay Liverpool fursad ay u sameyn waayeen ciyaarta oo fursadii dhanba ka guurtan, on target xataa xalay ma sameyn. So marka ninkan marka Slot shaqadiisa qarqari ku jirtaa. Aan aragno kolley haddii shaqadiisa soo badbaadsado in kale, laakiin ninkan shaqadiisa ma badbaadsan doono si loo badinayo. Kulanka Fulham haddii laga badiyaa kasii daranba. Fulham kulanka hore way naga badiyeen, kulankan ayaga bixi doonaa. Kulan muhiim noo ah oo Champions League muhiim u ah waaye Liverpool intay usoo bixi karaan. So marka xilliyeedkeena kolley koob ma qaadi doono, Champions League-kana uma maleymaayo in Liverpool qaadi doonaan. Qaabkan kuma qaadi karaan, laakiin Liverpool Champions League inay usoo baxaan la filaa. Liverpool waxaanu ciyaartoy soo qaateen xilliyeedkan, fiiri intaanu ciyaartoy soo qaateen, fiiri 400 iyo xoogaa milyan soo qariyeen. Hal ciyaaryahan oo wacdareynaya ma jiro. Ekitikehan hadda gool wuu iska dhaliyi mooye, wacdara dhan ma dhiga. Koox wax weyn wax ma ka dhali karo, koox yariisa mararka qaar ku dhiban yahay. Marka Liverpool marka waxaanu ciyaartoy soo gateen, laakiin suuqan say u galeen xilliyeedka hore camal suuqan uma geli doonaan si la filayo. Saalax hadduu ka tago, bedelkiisa ciyaaryahan yariisa la keeni doonaa. Kuley aragno. Midda kale, Alisson Becker waxaa aad u rabto naadiga Juventus. Juventus waxay rabaan inay ninkan ay iibsadaan ayay rabaan. Liverpool 20 milyan ku qiimeeyaa ninkan Alisson. Hadduu ku biiri karo waa arkayna, laakiin ninkan waxaa leeyahay Juventus inuu ku biiro waa ogolaan doonaa ayaa leeyahay. Midda kale, Juventus ninkan mushaarkiisa inay bixiyaan waa rabaan ayaa leeyahay. So aan aragna marka kolley arrintaas wixii kasoo kordho. Liverpool ciyaartoy badan ay rabaan, Diamond iyo Toure iyo ciyaartoy badan ay rabaan. Kolley ayagana wixii kasoo kordho muuqaalada marku arki doonta asxaabteeda. Waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wax soo cusbanaado waa arki doonaa asxaabteeda. Bal muuqaalka saabay in dhamisida isku daya, like saara, ciwaankana subscribe soo saara. Aad masal asxaabteeda, hala soo dhawaado.